Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan oo ah dhulka aan hadda joogno, weliba meesha hadda ee kaamirada hayso waa boos meel fiican ku yaala, dhinacyada dhan ay ka dhisan yihiin. Oo ujeedaan xaafadan quruxda badan leh ee magaaladii hore ah ayuu ku yaalaa. Xaafad hore inay tahay waxaa ka garanaysaa guryaha sarta ah ee qadiimka ah ee ku yaala. Marka walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, dhulka iibka ah wuxuu ku dhegan gurigan rinjiga cad uu marsan yahay, gadaalna waa boos kale oo bannaan. Haddii aan ku bilaabo xogta dhulkan iibka ah meesha uu ku yaallo oon tilmaam fiican idinka siiyo, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa dhulkan iibka ah magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Heliwaa. Degmada Hilwaana waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Alcadaala. Alcadaala waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Hurwaa. Waa xaafadda ka dambeysa suuqa Hurwaay. Markowgii hore markaa ka timaado dhanka laamiga, laamigan Balcad, waxaa kuu soo hormarayo xaafadda suuqa Hurwaa oo saldhigga ay ku yaalaan. Kadibna waxaa ku xigta xaafadan Alcadaala oo ah xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Ilaa xilligii dowladdii kacaanka waa la deganaa xaafadan. Booskan haddaa tilmaan kasii bixiyo, jidka ka yimaada suuqa ee dhankaasi busteejada Alcadaala soo aada ayuu wuxuu ka yahay booska afaraad. Jidkaas oo ah jid aad u weyn oo waddo ballaaran ah, mustaqbalka dhowna qorshaha uu ku jiro in laga dhigi rabo waddo laami ah oo ay xaafadan yeelato. Degmada Heliwaa waxaa hadda dhex mara laamiga Soos iyo laamigan kale ee kala qaybiya degmooyinka Hilwaa iyo Yaaqshiid ee Balcad aada. Marka laamigan wuxuu noqonayaa laami kale oo fursad u ah oo bulshada deegaanka u fududeeya isu socodka degmada dhexdeeda iyo inuu ku xiro degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Marka runtii booskan iibka ah walaalayaal waa boos ku yaala meel istiraatiiji ah. Jidkan weyn ayaa hormara, waddo fiican ayuu saaran yahay oo waddo weyn ah. Sidoo kale afar boos kadibna jidkaas kale ee laamiga loo qorsheeyay ayaa ka mara, marka la iskama heli karo. Waxaa sidoo kale u dheereen suuqi Hilwaa. Haddii aan tilmaamo waddada dhanka loo leexanayo ama dhanka uu ka xigo jidka Alcadaala, waxa uu ka xigaa dhanka koonfureed. Dhankaas koonfureed waxaa kaasii xigto xaafadda loo yaqaano Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Marka soo dhowaada walaalayaal, inaad tilmaanteeda fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah oo ku fadhiyo, walaalayaal, dhulkan iibka ah waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu yahay 15 mitir, dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Marka jidkan wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna waxa uu yahay 20 mitir. Runtii waa cabir macquul ah oo cabir aada u weyn ah oo haddii loo baahdana laga dhigi karo laba boos oo kiiba uu yahay 7.5 lagu dhufto 20, yacni laba nus ayaa ula jeedaa. Nus kastana markaas aa ka dhisi karto ilaa afar qol Iyadoo shirkad Daldhis ee diyaar kuu tahay howlaha dhismahan inay kuu fududeyso insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay booskani, sidaad ka aragtaan muuqaalkaba waa hal jidle. Waxaa hormarta hal waddo oo aada u weyn. Waddadana waxay ka martaa dhanka bari. Marka runtii waa boos aada u fiican, waa hal jidle bari ujeed weliba ah. Bari ujeedka waa dhulka loogu jecel yahay oo qoraxda aanay is arkeynin. Familkii gurigan dega waxaa waaye qorax kuleelkeed ma ka sheega doonaan, maxaa yeele galabtii haddana wuxuu yeelanayaa hoos ama jalbeeb aada u fiican oo lagu nasan karo. Marka waa nuuca loogu jecel yahay ee ka faa'iideysta ayaa laydinkaga soo hormarin walaalayaal. Sidoo kale haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga oo iyadana ah meesha ugu muhiimsan ama waxa ugu muhiimsan ee laga fiiriyo dhul ama guri marka la gadanayo. Walaalayaal, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Xaafaddan waxaa la cabiray xilligaasi, xilligii dowladdii kacaanka ee waddanka ka jirtay. Marka runtii waa dukumenti aada u fiican, warqadihiisa oo dhanna way u dhan yihiin. Nootaayo alla midaa jeceshahay ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo. Xagga dukumentiga walaalayaal wax walwal ah kama qabtaan. Ugu dambeyntii walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal waxaa lagu rabaa 50,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah iyo heshiis. Wixii macquul ah waa laga faragelinayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, runtii qiimaha oo gurigani ku fadhiyo waa qiimo macquul ah haddii loo fiiriyo cabirka oo weyn. Maxaa yeele xaafaddan waxaa jira cabir ah 15 15, marka kan waa 15 lagu dhufto 20, iyo sidoo kale jidka uu haysto waddo weyn ah. Sidoo kale jayga weyn Alcadaala uu aada ugu dhow yahay, uu ka yahay booska afaraad. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha dhulkan qiimihiisa kor u qaadayo. Ma aha lacagta inay badinayso, waa ujeedaan waddada sida ay tahay, laakiin dhulka ayay waxay u yeeleysaa qiimo oo dhul fiican ayay ka dhigaysaa. Sidoo kale waa bari ujeed. Marka runtii qiimahaas waa macquul. Haddii aad booskan ku qanacdidna waa lagaa faragelinayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado, si fiican ayaa lagaga faragelinaya, waa lagu soo dhaweynayaa. Marka soo dhawaa walaal, ka faa'iideyso fursaddan ee shirkadda Daldhis idiin soo gudbinayso. Haddii aad eridan dhul ku leedahay ama haddii aad dhul u baahan tahay, iyo sidoo kale dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir lambarada meesha ku qoran, soo wac, waa lagu soo dhaweynayaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan si aad ula socotaan waxyaabahan mustaqbalka soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.